War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu yidhi: Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashilay isku day weerar oo ah ay soo qaadeen kooxaha argagixisada ah iyo huwanta kale ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hoyay guul. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kasta ilaalinaysaa xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mar kasta dhibaato kasta oo soo gaadha shacabka magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo og xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan, haddana waxa uu cid walba xasuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Samatar Cumar.